Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filaya saacadaha soo socda wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadweynaha u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxay cabirayaan dareenkooda, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Kismaayo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan isleenahay reer Jubbaland waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaynu sugaynaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dhow insha Allah nagu soo beegan. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Aad bay farxaddeeda u badanta, lama soo koobi karo farxaddeeda maanta.
Magaalada Kismaayo oo aan maanta ugu diyaar garoobeyno inaan soo dhaweyno madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay ku soo dhawow Kismaayo oo ku sugaynaa. Waxqabad iyo waxtar iyo wax walba waa lagaa rabaa. Dowladdu in badan bay ay weyday wax isgarab taagta. Waxaa loo baahan yahay wax isgarab taaga. Waanu ku soo dhaweynaa, dareenkayguna aad buu u fiican yahay maadaama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu iman doono magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow.
Waxaa maanta heegan sare loogu jiraa guud ahaan dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka reer Kismaayo, soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaana sharaf weyn noo ah inaannu soo dhoweyno madaxweynaha, annagoo in badan oogu jiray, maxaanku idhahdaaye, soo dhoweyntiisa iyo marxabayntiisa heegan oogu jiray. Haddana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Maanta dareenkeena lama xisaabi karo. Maanta keli ma aho, bilooyin badan baan sugaynay, aan jiifka iyo jooggaba diidnay madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh. Gacmo furan, niyo furan, kalsooni baan Jubbaland u taagannahay. Saaka aroortaan u soo kacnay ilaa haddeer waxaan u malaynaa 12-ka inay noo tahay farxadda awgeed. Madaxweynaha Soomaaliya qaranka Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, waa gabdhihii Jubbaland oo kugu dhaarto oo ku sugaayay. Gacmo furan ku soo dhowow, nabad ku imow, kalsooni ku imow, madaxaada ha raago, jir oo joog, midnimada Soomaali u dhimo, u dhimo midnimada Soomaali, garabkaadaa nahay.
Madaxweynaheena sharafta leh ayaa maanta soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, waan ku sugaynay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.